Horeysiinayaa agaasimaha fulinta Solnac, Dr. Ismaaciil, agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji. Waxaan salaamayaa dhammaan inta nagu nimidnay jeelka iyo shaqaalaha Solnac. Waxaan wadnaa maanta barnaamijkii wacyigelinta jeelalka.
Marka annaguna howlahayga waanu dhammaysanay. Marka waxaan doonaynaa in xitaa suuqa lagu daro dadka oo makarafoonna gawaarida la saaro oo wacyigelinta ay halkaa ka sii wadaan. Marka ciddii au ku dhacana ee Ilaahay ku ridana, siyaabaha loola dhaqmo way noo sheegay, laakiin Ilaahay naga badbaadiyey.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii barnaamijkan waa barnaamij la yidhaahdo Baraarug oo komishinku ugu talagalay inuu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, miyi iyo magaalo, mid xidhan iyo mid dibadda joogaba loo qabto. Maadaama komishinku yahay komishin qaran oo qaranka u qaabilsan xakameynta xanuunka HIV AIDSka, waxaa mar walba focuska aanu saarnaa sidii xanuunkan loola tacaali lahaa, loola yareyn lahaa. Waxaan kaleanu ka dadaalnaa dadka xanuunka uu helay in dhibta iyo takoorka laga daayo oo iyagana laftooda aan la faquuqin. Haddii iyaga la faquuqo, la dhibana, xanuunku wuu inagu fidaya. Taliyuhu sidaa wanaagsan uu sheegayna in wacyigelinta la ballaariyo oo dee meel walba laga ridaana qarankay dan u tahay, waananu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Maadaama maanta aanu joogno gobolkii aqoonta, gobolkii lafdhabarta oo ahaa Somaliland, degmadiisii Boorame, oo dee aada mooddo maxaabiistii aanu aragnay iyo ciidanka laftigiisu aqoontii inay kusoo maaxayso, inagula hadleen, naguna soo dhoweeyeen aqoontii gobolka Awdal lagu yaqaanay. Somalilandna waa hooyadeed, waa la yaqaanaa, taas taariikhda ugu jirtaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala inaan maadaama Boorama ku dhowdahay Etoobiya, xaggana Jabuuti uga dhowdahay, waa meelaha khatartu naga soo gelayso ama xanuunkan uu kusoo fidayo.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha ama taliyayaasha xabsiyada Somaliland oo dhan, oo runtii si aad iyo aad iyo wanaagsan noola soo shaqeeyey intii hawshan aan ku jirnay. Safarkani maaha mid Boorama ka bilowday, waa mid aan kusoo gobolka wada lagu khatimayo oo ka soo bilaabay bari Ceergabo yaa dhiman baan filay bariga imika la tegi doono iyadana ilaa Burco ilaa iyo halkan. Galabtana maantana waxaan kusoo xili doonaa Baki. Sidaa ay siyaasadda qaranku tahay ee xanuunkan HIV ka hortagiisa iyo la dagaalankiisa, siyaasad weyn bay Qaranka Somaliland ka leeyahay, oo siyaasadda lagu aasaasay commissionkan isaga maanta aan ka soconno. Waxaad ogtihiin xanuunkan markii uu bilaabmay ee la ogaaday innaga waddanka soo galay 90-adii, 80-adii baa adduunka laga helay, laakiin innaga 90-adii un bahay waqtigii burburka Soomaaliyeed, waqtiga oo soo dhacay. Waan xasuustaa waqtigaa aan jaamacadda Muqdisho ku jiray, 40 qof baa isbitaalka yaa diiwaan gashanaa Muqdisho waqtigaa markii waddanku burburayay. 40 qof waqtigaasaa magaalada Muqdisho, dhulka kale walba looma haynin. Laakiin waddankii mar burburkii waddanka waan isku furanay Itoobiya, oon aad u kala xidhnay markii hore, waddamada ugu khatar badan ahayd ee xanuunku daashaday ayaa dadkii dee qaxiina dhow walba la galay. Waqtigaa nambar badan baa inagu soo noqday oo qaba mataqaa HIV. Jabuuti oo aad iyadana waddanka u ahaa waqtigaa waddanka wadamada jaamacadda Carabta ku jira waddanka ugu badan yahay xanuunku ahaa. Kenya oo iyadana ogeydeen la ugu badnaa. Intaba Soomaalida waa la wada galay markii la kala qaxay. Iyo dadkii dalka ku soo noqday, dad badan oo positive ayaa markaa dad dalka ku soo noqday. Waqtigaa waxaan ahaa waqtiyada markii la bilaabayay dadkii wax mataqaanaa halkan gobolka joogay hawshan ka bilaabay ka shaqayn jiray si loo xakameeyo xanuunka. Somaliland waxay qaadatay tallaabo aanay qaadan qaramada wadamada kale oo waqtigaa dee waaweynaa la aqoon, wadamada la aqoonsay ahaa, iyadoo curdan oo markaa bilaabantay ayaa waxay qaadatay inay siyaasad cad ka yeeshay xanuunka. Dabadeedna waxa la commissionka la abuuray oo madaxweynuhu chairman ka yahay, madaxweynaha guddoomiye looga dhigay, ilaa iminkana madaxweynaha guddoomiye ka ah. Sababta looga dhigana waxay ahayd si loo eego loo commitmentka qaranka loo muujiyo inuu qaranku hawshaa mas-uuliyad cad ka saarto, iska xil saaray halkii ugu sarreysay qaranka inuu guddoomiye ka noqdo commissionka. Taasaa keentay. Taasi waxay keentay waxyaabo badan oo aad garanaysaan ragga joojiyo, wacyigelin ballaaran oo waqtiyada aad loo sameeyey.